Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu akhlaaqdiisa mid saraysa loo baahan yahay qof waliba inuu ku daysado. Xataa nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inta laga dhigin nabi mid ku sugan akhlaaqda tan ugu wanaagsan. Bal dhegaysa, Khadiija radiallahu canha ayaa inuu tilmaamaysa akhlaaqdiisa. Markuu u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo argagaxsan, cabsi ka muuqda, ayaa waxay leedahay: "Kallaa wallaahi maa yuqsika Allaahu abada, Rabbi ku hoojin maayo oo ku murug gelinayo, hee cabsan, maxaa yeelay innaka la tasilu raxim, dadka markay gooyaan qaraabada adiga waad xariirisaa qaraabada oo ma goysid, run ayaad ka sheegtaa hadalka oo been ma sheegtid, taasna qoomkaaga dadkaaga ayaa kugu markhaati kaceen, ay ku dhaheen maa jarabnaa calayka kadiban qat. Ammaanadaada wanaagsan, dadka taagta daran caawinaad u baahan aad caawisaa, u kaalmaysaa, martida aad soortid, aad soo dhowaysid, raashin siisid, xaqa ayaad u maciintaa ood isku garab istaagtaa. Qof intaas isku kulmisadayna oo wanaag ah ma laga yaabo Rabbi casa wajal inuu qalbigiisa murug geliyo. Taasna waxay ahayd akhlaaqda nabiga sala Allahu calayhi wasalam waqtiga jaahiliyada, inta loo soo saarin nabi laga dhigin, inta loo soo waxyun ay ahayd. Rabbina casa wajal wuxuu ku tilmaamay akhlaaqdiisa: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam.